Guud ahaanba waxaa soo dhammaaday tartamada kubadda cagta ee Yurub, waxaana ugu dambeeyey tartankii ku guuleysatay xulka qaranka Isbaanishka. Tartankaas ayaa ahaa koobka kubadda cagta ee Euro 2024, balse waxaa hadhay tartan kale oo u dhexeeya ciyaartooyada ka ciyaarta kubadda cagta adduunka, kaas oo ah abaalmarinta Ballon d'Or. Haddaba xilli ciyaareedkan 2024 waxaa ugu cadcad inay ku guuleystaan tartanka abaalmarinta Ballon d'Or ciyaartooyada u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Vinicius Junior iyo sidoo kale Bellingham. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa mid ciyaartooy kasta uu ku riyoodo inuu ku guuleysto marun waayihiisa ciyaaraha. Haddaba warbixinteena ciyaaraha toddobaadkani waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartooyada abaalmarintan ugu badan ku guuleysatay waayooga ciyaaraha.
Waxaa kaalinta 10aad ku jira ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo sidoo kale xulka qaranka ee Germany, Karl Heinz. Ciyaartooygan ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or laba jeer, sanadihii 1980-kii iyo sidoo kale sanadii 1981-kii. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga Kevin Keegan. Waxa uu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale xulka qaranka England. Waxa uu laba jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadihii 1978-kii iyo sidoo kale 1979-kii. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga Alfredo Di Stefano. Ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa geeriyooday sanadkii 2014-kii. Halyeegan caanka waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or laba jeer, sanadihii 1957-kii iyo sidoo kale 1959-kii. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira ciyaartooyga Ronaldo Nazario. Ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo xulka qaranka ee Brazil ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or laba jeer, waxaana uu ku guuleystay abaalmarintan qaaliga sanadihii 1997-kii iyo sidoo kale 2002-dii. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Franz Beckenbauer, oo sidoo kale loo yaqaano aabbaha doorka daafaca, waa halyeey caan ku ahaa kubadda cagta adduunka. Ciyaartooygii hore xulka qaranka ee Germany ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadihii 1972-kii iyo sidoo kale 1976-kii. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaartooyga Marco van Basten. Waa mid ka mid ah shanta ciyaaryahan ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or saddex jeer iyo wax ka badan. Halyeeyga kubadda cagta ee Netherlands ayaa qaaday sanadihii 1988-kii, 1989-kii iyo sidoo kale 1992-kii. Waxaa kaalinta afaraad ku jira Johan Cruyff. Ciyaartooygii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleystay waayihiisa ciyaaraha saddex jeer, sanadihii 1971-kii, 1973-kii iyo sidoo kale 1974-kii. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Michel Platini. Halyeeyga kubadda cagta ee Faransiiska Michel Platini ayaa saddex jeer oo xidhiidha ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Waxa uu abaalmarintan ku qaatay sanadihii 1983-kii, 1984-kii iyo sidoo kale 1985-kii. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartooyga xulka qaranka ee Portugal, Cristiano Ronaldo, ayaa guud ahaan ku guuleystay abaalmarintan shan jeer. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Portugal u dhashay ayaa ku guuleystay abaalmarintan 2008-dii, 2013-kii, 2014-kii, 2016-kii iyo sidoo kale 2017-kii. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga xulka qaranka Argentina, Lionel Messi. Xiddigan ayaa xiddiga ugu badan ee ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo waayihiisa ciyaaraha ku guuleystay sideed jeer, waxaana uu ku guuleystay abaalmarintan qaaliga ah sanadihii 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, 2012-kii, 2015-kii, 2019-kii, 2021-kii iyo sidoo kale 2023-kii.
Abukar Galiixe, wararka ciyaariyoon Cable.